Kulanti wacan wanaagsan, asxaabtooda nagala xiriirta, ay kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dhexda u gashay qorshihii Sheekh Shariif ee ku aadanaa Guudlaawe, Abiy Axmed oo sabab yaab leh u yeelay qabashada ciidanka Tigreega ee Makalle, Al-Shabaab oo beegsaday shacab caano iyo biyo ku soo dhoweeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, James Swan oo soo saaray fariin ku socota Soomaalida, xeraliyaha guud ee maxkamadda ciidamada oo digniin ka soo saaray dabaaldega xalay ee 1da Luulyo in rasaas shacabka lagu rido. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Luuliyo 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la filaya in dhowaan dowladda Soomaaliya ay guddi u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqeeya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabeelle ka qabaan beesha Xawaadle. Wafdigan la dirayo ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda uga hortegayso olole u waday Sheekh Shariif oo ku aadanaa xal waraadinta xiisadda ka dhex ogan Guudlaawe ee beesha Xawaadle. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ay ka shaqayso sidii uu maamulkiisa ku tegi lahaa magaalada Beledweyne oo la filayo in lagu soo doorto qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa maalmahan bilaabi doona inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha Beledweyne, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, waxa uuna kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmadooda ku aadan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Beesha Xawaadle oo madaxweyne ka ahayd 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabeelle ayaa ku doodaysa in mar kasta kursiga madaxweynaha gaar u noqdo iyaga, halka Abgaal iyo beelaha kalena ay qabaan in loo tartamo kursigan oo dad gaar ahan loo xirin. Villa Soomaaliya iyo Rooble ayaa hawshan dardargelin doonaa maalimaha soo aadan, maadaama ay xog ku heleen inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Madaxweyne Cali Guudlaawe geyn doono Beledweyne, taasoo haddii ay dhacdo dhaawac ku ah maamulka Madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda ayaa isku dayeysa in ay ka hortagto qorshaha Shariif si aysan ugu noqon fursad sare u qaada magaciisa, taasi oo caawin karta ololihiisa doorashada. Rooble ayaa dhowaan diiday qorshe ay wadeen Cali Guudlaawe iyo Axmedoobe oo doonayey in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo maamulkiiba, si ay ugu baxsadaan in doorasho ay ku kala qabtaan Beledweyne iyo Gaarbahari oo laga diidan yahay maamulkooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay ka baxeen magaalada Makalle, caasimadda gobolka Tigree, isaga oo sheegay in sababta ay tahay in magaaladaas aysan hadda kadib ahayn muhiimadda dagaalka. Markii aan galnay Makalle 7 ama 8 bil ka hor, waxaan u samaynay sababtoo ah waxay ahayd muhiimadda iyo xudunta dagaalka, ayuu Abiy u sheegay warbaahinta dowladda oo muuqaalkiisa baahisay Arbacadii. Waxay ahayd xarunta dowladda, xarunta khayraadka la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn. Hase yeeshee wakhtigii aan ka baxnay ma jiraan wax muhiim ah oo ay leedahay marka laga reebo 80,000 oo qof oo shacab ah iyo kuwa shacabka biliqaystay. Waxay lumisay muhiimaddeeda, ayuu yidhi. Hase yeeshee afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa hadallada Abiy ku tilmaamay been, wuxuuna sheegay in ciidamada Itoobiya lagu qasbay in ay magaalada ka baxaan. Xaqiiqda ah inuu sheegay in ay ka baxaan Makale waa been cad, waxaana ugu adkaanay ciyaartooda, waa ay guuldaraysteen, ayuu Gejow u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeen u hadlay dowladda Ridwaan Xuseen ayaa Talaadii sheegay in ciidanka federaalka ay dib u geli karaan magaalada Makale haddii loo baahdo. Si fudud ayaana ku geli karnaa Makale wax ka yar 3 toddobaad gudahood, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Eritrea oo horey loogu eedeeyey in ay xadgudubyo ka geysteen gobolka ay hadda ka baxeen. Hase yeeshee Gejow ayaa sheegay intaasi aysan sax ahayn, isaga oo intaasi ku daray in ciidamada Eritrea ay iska urursanayaan qaybaha waqooyi ee Tigree si ay naftooda u difaacaan. Xoogaga Tigree ayaa Talaadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaas, maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda ee Makale, halkaas oo ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii Tigree taageersanaa Abiy Axmed. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Makale, sida ay ku warameen ilo wareedyo amni oo ka tirsan Qaramo Midoobay oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Warka ku saabsan qabashada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay waddooyinka ku samaynayaan shacabka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay beegsaday dadka degan tuulooyin ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele.
Kuwaasi oo maalmo ka hor deegaanadooda la sheegay in ay ku soo dhoweeyeen ciidamada dowladda ee Al-Shabaab ka saaray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad shan qof ay Al-Shabaab ku afduubteen deegaanada kale ah Warar Ciise, Qoor Dheere, Wardhagax iyo Dabagaab oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagacele. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay ugu yaraan saddex guri, kuwaas oo dab la qabadsiiyey kadib markii ay dadkii deganaa ka carareen Al-Shabaab. Dadka la beegsaday ayay Al-Shabaab ku eedeeyeen in ay wax ka iibsadeen ciidankii dowladda ee deegaanada soo galay toddobaadyo ka hor markii, balse dib ugu laabtay, halka qaarkoodna ay deegaanka ku soo dhoweeyeen. Dadka degan deegaanada ay Al-Shabaab cadaadiska saareen ayaa warbaahinta u sheegay in qaarkood guryahoodii ka soo carareen markii ay naftooda la baxsadeen, kadibna guryahooda la gubay. Militariga Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe maalmo ka hor, waxaana caano iyo biyo ku soo dhaweeyey dadka deegaanka, inkastoo ay ciidankii dowladda dib ugu baxeen deegaanadii ay qabsadeen. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay deegaanadaas ayaa bilaabay in ay dadka deegaanka saaraan cadaadis badan, islamarkaana ay qaarkood afduubtaan. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo militariga Soomaaliya kaasoo ku aadan xaaladda ay wajahayaan dadkii ku soo dhoweeyey deegaanadii ay maalmo ka hor ku soo laabteen. Wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramo Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed uga hambaliyeeyey sanad guurida madax banaanida dalkooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Maanta oo kale 61 sano ka hor, dadka Soomaaliyeed waxa ay hanteen dalkooda oo xur ah oo madax bannaan, iyaga oo isu xilsaaray dhisidda qaran nabad iyo barwaaqo ah oo ku dhisan midnimo, sinaan iyo cadaalad. Ka go'naanshahaas ilaa iyo hadda wuu sii jiraa, waxaana dhowaan tusaale u noqday shir madaxeedkii 27-kii Maaj ee sida guusha leh ku soo dhammaaday iyo wada shaqaynta joogtada ah ee lagu gogol xaarayo doorashooyinka qaranka, ayuu yidhi James Swan. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalinta madax bannaanida ayaa Qaramo Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay mar kale ballanqaadayaan la shaqaynta dadka Soomaaliyeed iyo taageerada mustaqbalka nabad, mustaqbal nabad ah oo lagu soo dabaalo dalka, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay calan saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo mihnada midnimada ee 1-da Luulyo oo ku aadanaa sanad guuridii 61aad ee ka soo wareegatay xornimada gobollada koonfureed iyo midoogii labadii gobol ee gumaystuhu uu kala qaybiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa shalay galab mar kale sideed qof ku toogtay fagaaro ku yaalla deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay ku soo eedeeyeen basaasnimo. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose oo goob fagaaro ah ka akhrinayay xukunka raggaas la dilay ayaa sheegay in dhammaantood ay qirteen dembiyada lagu soo eedeeyey oo ah in ay u basaasayeen diyaaradaha duqaymaha u geysta kooxda ee dowladda Maraykanka. Dadka shalay la dilay waxaa ka mid ah laba nin oo mas-uul ka ahaa inta badan duqaymihii ay diyaaradaha Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay ka geysanayeen magaalada Kuunyabarow iyo hareeraheeda. Sidaas waxaa ku warantay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab. Tan iyo maalinkii Al-Shabaab deegaanada Puntland loogu toogtay 21 nin oo kala shaqayn jiray dalalka qorshaysan, waxay kordheen toogashada dadka ay ku eedeynayaan in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee ka caawiya dhanka ammaanka, sida dowladda Maraykanka oo diyaaradaheedu ay duqaymo la beegsadaan kooxda. Afartii maalmood ee u dambeysay, fagaaraha ku yaala degmooyinka Jilib, Kuunyabarow, Buulofalaay iyo Saakow oo dhammaantood ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayay ku toogteen 24 qof oo haweeney ay ku jirto. Dhammaan dadkaas waxay kooxdu ku eedeysay in ay la shaqaynayeen sirdoonka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Cabsi xoog leh ayaa la soo warinayaa in ay soo wajahday dadka ku nool gobollada ay dal ka maamulaan Al-Shabaab. Xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa soo saaray digniin ka socota ciidamada dowladda Soomaaliya, taas oo la xiriirta dabaaldegga munaasabadda 1-da Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed dabaaldegaysa munaasabadda 1-da Luulyo waxaa mamnuuca in rasaas lagu argagixiyo ama dhibaato ay u geysato, ayuu yidhi Jenaraal Buule Kamey. Xeraalyaha ayaa qiray in sanadkii hore rasaas ay rideen ciidamada dowladda ay shacabka u geysatay khasaare, isagoo ka digay in taas oo kale ay soo noqoto. Sanadkii hore waxaa dhacday in rasaastii macnodarada loo riday In dad shacab ah ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo aan waxba galabsan. Sidaas darteed, digniin waxaan u jeedinayaa ciidamada qalabka sida: cid kasta oo waxyeelo geysata ama rasaas dadka ku argagixisa iyadoo munaasabadda ku marmarsiyoonaysa, waxaan horkeeni doonaa sharciga, ciqaabta u qalantaa ayaana marsiin doonaa, ayuu yidhi xeerlaaliye Buule Kamey hadalkiisa kusii daray. Intaas ayaynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.